بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كآ سنن أبي داود والفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة. Allah siyaasaya culimada waqti ahaayeen iyo kuwii ka horreeyey kuwa maanta jooga dhammaantood fii miisaan xasanaati Allah iyada annagana kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo Ilaahay ha nagu dara, Ilaahay ha naga dhigo, aakharana ee u shafeecdo. Waa cashirkii 50aad weeye, 60aad baa le, cashirkii ama darsigii 60aad weeye cashirka caawa aanu akrinayna kitaabkana Sunan Abi Daawuud, cashirkii 60aad weeye. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا وهيب يعني ابن خالد حدثني عباس ابن عبد الله ابن معبد ابن عباس ابن عبد المطلب عن عكرمة عن ابن عباس قال وحون عبد الله بن عباس: المسألة مسألة وحويان سؤاش أدن ويديستان أما سؤاش أو ديني ما ee la isfaray, rasuulkuna uu samayn jiray, ummaddiisana uu faray, waxa weeyaan oo maaragtay su-aashu waxay tahay jawaabteedu an tarfaca yaa ayuha almusalli, qofkaaga tukanhayow waa inaad sare u qaaddaa, kor inaad u qaadid weeye, yadayka labadaada gacmood, xadwa mankibeehi, labadaada garab waa inaad la sintaa, ay muqaabila mankibeyn, labada garbood waa in lala simaa. Waxaa kaloo soo aruuray furuuca aludunayn, meesha ee haweenku ay ka durtaan dhigaha oo dhigaha ee u gashtaan iyaa la yidhaha furuuc aludunayn, dhigaha fiidooda ama carjaawdooda. Haa, laakiin waxaa la leeyahay iyadoo daqsiya wax buubay la iska celinaya saa la leeyahay ama sida la leeyahay wax kalee noqonaya, malaysa min asunna, ama caloosha hooseeda saa laga leeyahay ama sidaadoo dhigaha masaxaya saa la leeyahay. Salaada markii la xiranaya dad badan baad arkaysaa kala duwan, dadba waa dee maxaa yeele wax diina ma ah waxay ku dhaqmaya ama ee sameynhaya, wax Ilaahay u amrayna ma ah, rasuulkuna u amray ma ah, waa wax iyo ab iyo abooto iyo wixii uu caado oo dhaqan oo laga soo gaaray oo maalin uu qof sameynayo, qof iska jaahil oo isaga xaalkiisa og wuxuu sameyn uu isaga degtay dameer dhaar raacda weeyaan waxa maanta la sameynaya. Marka waxa weeye waa in labada garab lala simaa gacmaha oo amaa naxwuhumaa, amaa wixii u dhigmo labada garab, wixii u dhigmo oo ku aadan baa leedahay, oo maaragtay dhegihii iyo maxaa kuraay garbihii iyo qoortii maaragtay dhegtiiyo garabka dhexdooda. Walistikfaaru, waxaa kale oo su-aasha kale waxa weeye istikfaar in lala yimaadaa weeye. An tushiira waa in la ishaara biisbici waaxidatin, hal far markii maaragtay la istikfaarsanaya, hal far astakfirullahi markii la leeyahay hal far yaa Ilaahay yaa dambi dhaaf weydiisanaysaa iyo cafis iyo musaamaxa oo alla oo alla waa meeqa marka waa hal sooma ah, hal far waa inaad naagtaa markaa istikfaarsanaysa. Astakfirullah. Sida hadda maaragtay mararka qaarkood dadka qaarkood ee u istikfaarsanayaan ama maxaa quraay ilmaha hadda la leeyahay istikfaar akhriya, qaarkood maaragtay waa qalad weeye habkay ugu dhawaaqahayaan, wax ka sixina ma arkaysa, khalad weeyaan. Qaaf ayay akrinayaa astakfirullah astakfirullah astakfir. Qaarna waxay odhanayaa dadka qaarkood istakfirullah astakfirullah, Ilaahow waan kugu kufriyay, Ilaahow waan kaa gaaloobay. Haddii kaaf la akhriyo macnihi wuu isbedelaya, qaaf haddii la akhriyana wax kalu noqon. Meesha qeyb baa la rabaa qoy in la akhriya astakfirullah imaada qeybka halkaasay waxiga in laga muujiyo looga dhawaaqo oo astakfirullah. Laakiin haddii la iska yidhaha astakfirullah astakfirullah, qaaf ayaa la akrinayaa, dee Ilaahay oo istikfaar ma aad weydiisaninba, ila macnihi waa isbedele, wax kale weeye waxaad ku dhawaaqaysa. Marka dhib baa dadka waxay dhibaatadaa oo dhanna waxaa keenayo diintii oo aan la baranaynin oo qaymo dadkii agtiisa ay ku laheen oo adduunye iyo maalaayacni iyo wixii aan ku mashquulnay, wixii aakhare adduunye dan noogu jiray oo khasaare iyo hoog mooyaan, taasaa ayaa dhibaatada keentay. Waxa in layska saxaa loo baahan yahay, in layska saxaa loo baahan yahay, mana loo baahna waa leedahay barashadeeda iyo wixigeeda. Xadwa mankibay oo naxwihima. Walistikfaaru, istikfaartu waxaa an tushiira waa inaad taagtaa, waa inaad fiiqdaa, waa inaad taagtaa biusbucin waaxidatin, hal far oo keli ah. Walibtihaalu maaragtay tooxiisigu ee maaragtay ibtihaalka iyo tadaruca iyo khushuuca an tamudda waa leedahay Waa inaad taagtaa yadayka markaa wixii aad samaynaysid, khushuuc iyo tadaruc iyo wixii waale aad ku xeeldheeraanaysa iyo ducooyinka kale. Walibtihaalu, isdulleelta iyo hoos isu dhigga iyo isbahaabixinta iyo isbahdilka. Ilaahay markaa ila baryaysa waa inaana kibir iyo xaragi iyo madaxtaag iyo waa inaad muujinin. Tadaruc iyo khushuuc iyo tadallul inaad muujiso weeyaan. Maanta isdulleelta iyo tadarucu waxa weeyaan an tamudda, inaad taagtid weeye, yadayka, labadaada gacmood, jamiican. Laakiin Ilaahay markaad baryaysid labadaada gacmood waa inaad taagtaa. Marra saasaa loo baryahayaa Ilaahay, marra saasaa loo baryahayaa. Mal farqu, maxaa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya markiisaa la leeyahay iyo markiisaa la leeyahay? Haye, maxaa ka soo maxay? Ha, oo kafeenka kor la maray waa markii roobna Ilaah yani noo da'si wey, noo biyaha noo soo daadi markiisaa leeyahay, ama balaayo naga koryeen, ama Ilaahay nicmadaadii waxaan kaa baryayna nasii weeyaan, oo bagcadda gacmaha lagu baryahayo. Sax, baaraka Allahu fiik. An tamudda waa leeyahay yadayka, waa leeyahay jamiican, labadaada gacmood waa inaad wada taagtaa. Ilaahayna wuu ka xishoonhayaa maanta qof gacmaha u taagtay ay inuu ku qadiyo baryada oo gacmihiisii oo eber oo faramaran uu ku soo celiyo. Xadiiskaasgana waa saxiix weeye, waa mawquuf oo saxiixa weeya, oo Cabdullahi ibn Cabbaas weeye, laakiin xukmu marfuuc ayuu qabaa oo waa saxiix weeyaan. Xadatanaa bale, xadiidkan waxaa wariyey Camar bale ibnu Cuthmaan, xadatanaa Sufyaan, xadathanii Cabaas ibn Cabdillaahi ibnu Macbad ibnu Cabaas bihada alxadiid, xadiidkan qaala wuxuu yihi fiihi xadiidkan walibtihaalu waa leenay ibtihaalku hakadaa nooca weeyaan, noocaasoo kale wey. Markaad Ilaahay baryayso oo aad isu bahabihimayso oo aad isu dulleenayso, aad u tadarrucayso, gacmaha waa inaad saa u tahay. Warafaca yadeehi, ficil ahaan uu tusiya, gacmihii buu kor u qaaday labadiisii gacmood. Wajacala uu yeelay duhuuruhumaa, maaragtay ee daahirkooda, mimaa yali lwajhi, wejiga waa leedahay wixii la xariiro ayuu maaragtay ayuu yeelay daahirkooda, maaragtay wejiguu la xariiriyey gacmaha daahirkooda. Oo marka ayada waa sidaa weeyaan. Ilaahu marka waa wax shar oo laga magangalahay, Ilaahu maaragtay waxaa naga xijaab oo naga ood oo naga sii jeed, ha nagu soo jeedine, saas oo kale weeyaan. Ha, gacmaha daahirkooda intaa leeyahay xaggan kore ee maaragtay wixigaa leeyahay, butuunkana meesha cad baa la yidhaha, bogcadna waa la yidhaha ee maaragtay saas weeyaan. Ama saas oo kale Allahuma najina, maaragtay Allahuma arfacu lbalaa walqaxd maaragtay walwaba, noocaas oo kale. Ilaahu abaarta iyo daacuunka iyo sharta Ilaahoo naga kor yeel. Ha, saasuu maaragtay ayuu kor yeelay mima yali lwajhi, wejiga maaragtay xagga soo xigo ayuu gacmaha daahirkooda ayuu wejiga maaragtay ayuu maaragtay ayuu daahirkooda ayuu ku soo aadiyey oo soo qaabiliyey oo ku soo aadiyey. Xadiiskaasgana saxiix weysana. Xadatanaa Musadad baan leenahay, xadatanaa Moxamed ibnu Yaxya ibnu Faris, xadatanaa Ibrahim ibnu Xasmad, xadatanaa Cabdulcaziiz ibnu Muxamed can Cabaas ibni Cabdillaahi ibnu Macbad ibnu Cabaas can akhiihi Ibrahim ibni Cabdillaahi can Ibni Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas, ana Rasul sal alay wasalam qaala wuxuu yidhi, fadakara naxwu xadiidu maa taqadama, xadiistii haddaa soo qaadan xadiis la macno ah ayuu asaguna wariyey, maadaam oo lamid uu yahay. Marka wax riisan oo sabab oo loo soo celiye male. Xadiiskii hore xadiis lamid ah ayuu maaragtay ayuu wariyey, uu ka wariy xadiiskan iyo xadiiskii hore macnaha waa isaga mid, sidaa daraaddeed ba wixigiisa usoo celi waayay alfaadiis. Xadatanaa baale Musadad, xadatanaa Yaxya can Malik ibnu Miqwal, xadatanaa Cabdullaahi ibnu Burayda can abiihi ana rasul sal alay wasalam samica uu maqlay, maaragtay rasuulkaa maqlay, rajulan nin yaquulu dhahaya, oranaya, dhahaya: Allaahuma Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aasha oo ku baryay oo aan kaa tuugahaya, annii anigu ashhadu, inaan markhaati ka ahay, inaan qorsanahay, inaan aaminsanahay, ficla wa qowla wa ictiqaadan, annaka adigu Allow anta adigu Allahu Ilaahay baa tahay, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo oo macbuuda ma jiro koonka ilaa anta adig mooy. Axad la caabudo oo xaq lagu caabudo, wax baatil lagu caabudo ciiddaasay ka badan yihiin. Wax xaq lagu caabuda oo aan adiga ahayn ma jiro oo cibaado muteesa, taasaan ka markhaati kahay oo aan qoraya. Alaxadu, allihii keliga abaa tahay, asamad waa lee wax kasto asaga looga baahayo, looga muraadahayo oo asaga loola cararay, samad oo asaga maanta lala soo cuskaday ayaa tahay. Alladii Allah oo lam yalid, waxaad kaloo ku ammaanan tahay adu ma aad dhalin.
Ma aad dhalin, lam yalid ma aad dhalin, walam yuulad mana lagu dhalin, mana dhalaysid oo ma aadan dhalin, gadaalna u dhali maysid, mana lagu dhalin. Maaragtay waalidna laguma aha, waalidna cid uma tihid. Walam yakun lahu, Ilaahay uma sugnaani, uma ahaanin, kufuwan wax u dhigma waa leeda oo la siman, axadun axad la siman maaragtay ma jiro. Ilaahay dhan kastaba uu isaga ekaysiin karo amaa la tartami karo. Faqaala wuxuu yidhi maaragtay nabigu, laqad sa'alta Allaha, Ilaahay waad bariday maaragtay bilismi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, laqad wallaahi sa'alta Allaha, Ilaahay baad bariday oo su'aalatay, bilismi magacii baad Ilaahay ku tuugtay oo ugu tawasushay oo Ilaahay ugu dhowaatay oo aad ku bariday, alladii ismiga magaca oo idaa su'ila bihi haddii wax lagu weydiisa actaa, Ilaahay uu addoomaha wax ku baryay, asmaada ayada hadday wax ku baryaan uu wax ku siinaya, yaa niyahow iyaad waafaqdo, iyaad asiibdo, iyaad ku bariday. Wa idaa duciya haddii lagu baryane bihi baa leedahay ismigaa asaga ajaaba uu ka yeelahaya oo uu ka aqbalihaya iyaad ku bariday. Ducooyinka ereyada alfaadda aad ku bariday oo aad asmaada aad wax ku weydiisatay waa asmaa aan lagu qadaynin, oo Ilaahay haddii lagu baryo Ilaahay qofkaas uuna ku qadinayn oo ku hongoobaynin, uuna ku hongoobayn oo uuna ku qadaynin ayaad Ilaahay ku bariday. Waa xadiis oo maanta saxiixoo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ee saxiix yeelan oo soo saaray weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa baa leenahay Cabdullaahi. Maanta qofka hadduu Ilaahay baryahay, Ilaahay kaliga waa inuu maanta si mukhlis oo ikhlaas ah maaragtay waa inuu u baryaa, uuna kana daalin. Baryada Ilaahayna lagama daalo. Sideedaba Ilaahay maaragtay markii baryadiisa laga tago ayuu markii baryadiisa laga tago, ama waan ka daalay, ama Ilaahay waan dhibay, baryaa nafta uga keenay, habeen iyo maalin baan baryahaya ee la yidhaah, taasuu Ilaahay neceb yahay. Ilaahay baryadiisa inaanan laga cajisin oo laga daalin ayuu jecel yahay oo ku faraxsan yahay. Bani aadamkuna inay ku jeclaadaan ma rabtaa? Maaragtay utruk maa cindahum, waxay agtooda weligaa bani aadam ha weydiisanin. Naftu hadday kaasii bixayso aad sakaraanaysa, qof bani aadama maaragtay ha weydiisanin, ama shaksi ha ahaada, ama ummadan ha ahaata, ama dowlad ha ahaata, waxba ha weydiisan, way ku jeclaanayaan. Laakiin maalintaad wax baridid maaragtay oo aad gacmaha u horsatid axadan Ilaahay ahayn, qofkaas waa dulloobay, ummadaas way dullowday. Maaragtay waa inaad ku ducaysataa, Ilaahoo kii wax bixiya maaragtay Ilaahoo iga dhig kii wax la siiyo, Ilaah oo maaragtay wax loo dhiibo, Ilaah ha naga dhigin in lagu ducaysto weeyaan. Maxaa yeelay nabigu wuxuu uhi alyad alculya khayru min yadi sufla, gacanta sare ayaa ka khayr badan ta wax hoorsanayso, wax qaadanayso oo wax la siinayo, waxaa ka khayr badan Ilaahay agtiisa gacanta wax bixinayso. Xadatanaa Cabdullaahi ibnu Khaalid Alraqi, xadatanaa Zayd ibnu Xubaab, xadatanaa Malik ibnu Miqwal bihada alxadiis, xadiiskan asaga. Qaala fiihi wuxuu yidhi, laqad sa'alta Allaha, Ilaahay baad bariday oo su'aashay oo bariday, caza wajalla, caza qaad noqoy wajalla weynaaye, biismihi magaciisii alacdam, magaciisii weynaa yaad Ilaahay ku bariday, Ilaahay ma kugu qadinayo. Waana xadiis muttafaqun calayh. Xadatanaa maali Cabduraxmaan ibnu Cubaydillaahi Alxabaliy, xadatanaa Khalaf ibnu Khaliifa can Xafsin, yani waa ibnu akhi Anas, can Anas annahu Anas kaana wuxuu la jiray oo la ahaa uu ahaa maca rasuul, rasuulka Ilaahay uu la joogay oo uu la jiray sal Allahu alayh wasalam, jaalisa rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahay oo meel fadhiya ayuu Anas la joogay. Wa rajulu nin kalena yusallii uu tukanaya, ninna meeshaa uu ku tukanhayo, rasuulkuna uu maarata uu fadhiyo, Anasna uu la joogo, yaa ninbaa meeshaa salaad ku xidhoo ku tukanaya. Uma dacaa, ninkii Ilaahay uu baryay, wuxuu yidhi, allaahuma Allahayo, innii anu as'aluka, Ilaahu waan ku su'aalan, waan ku tuugi, waan ku baryayaa, bianna laka adiga alxamdu mahad iyo ammaan iyo gallad, Ilaahu adigaa iska leh, ma cid kaloo kula wadaagi ma jirto. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta adiga mooyaane. Ilaah kale oo la tuugo oo la barya amaa laga cabsada, amaa wax cadaabaya, amaa wax janneenaya, amaa wax dila, amaa wax nooleenaya, amaa wax irsaaqaya, amaa irsaaq la'aan iyo aan adiga ahayn ma jiro. Almanaanu, allihii maaragtay wax bixin, allihii deeqsi abaad tahay, manaan oo maaragtay wax bixin badan oo maaragtay wax siisma badan oo manaan abaa tahay oo wax siisma badan. Ha badiicu samaawaati waalardi, samaawaadkii ardada kii bilaabay oo hortina aan la bilaabin, cidna uuna uga dayanin, maarata cidna uuna u kaalmaysanin oo asaga uu bilaabay ayaa tahay. Badiicu samaawaati, ey badiicu samaawaat, samaawaadka adigaa bilaabay, cid kaaga horreysay male, iyo walardi ardada. Yaa da ljalaali, allihii weynaad u saaxiibka ahaw, iyo walikraami deeqda iyo sharafta iyo maanta wax bixinta allihii u saaxiibka ahayow. Yaa xayu, Allihii xayiga ahaa aan dhimanaynin oo noolaayo. Yaa qayuumu, allihii dani wax kastaba asagu maartay u qumahayo oo kaalmi iyo gargaariya aan u baahneen, oo mar kastaba wax kastaba diyaar la ah, oo wax ku yaraanay iyo wax uu waayahay iyo wax uu ka daciifay iyo wax uu ka cajisay midna eeni jiray, oo qayum wax kastaba asagu u taagan oo heegan u ah Allahaasow. Faqaala nebi wuxuu sal Allahu alayh wasalam: laqad daca Allaha, Ilaahay buu baryay qofkan, biismihi, Ilaahay magaciisa, alcadiimi oo weynaa wax ku baryay, alladii ismiga oo idaa duciya bihi, haddii Ilaahay lagu tuugo, wax lagu baryo, lagu weydiisto, ajaaba, Ilaahay uu ka aqbalayo. Wa idaa su'ila bihi, haddii wax lagu weydiistana, maaragtay, actaa, uu Ilaahay wax uu ku siinhayo. Dacaaya iyo maaragtay wixii waa leenay. Su'ilada waxa weeyaan waa markaad adiga maaragtay aad wax rabtid. Dacwadana waxa weeyaan waa markaad maaragtay ee aad wax Ilaahay aad ka magangelaysid oo Ilaahay inuu kaa xijaabo, kaa oodo, maarata waxaa asaga dhexdiina xijaab uu dhigo, uu kaa badbaadiyo weeyaan. Culamada qaarkood qaar waxay yidhahdeen isku macno u weeyaan, lafdigu bay ku kala duwan yihiin, ujeedadu waa isku mid u weeye dacaa iyo saala. Xadiisu saxiix wey, maaragtay akhrajahu Nisaa'i ayaa soo saaray. Waa xadiis oo saxiixa weeye. Marka asmaada ayada ah in Ilaahay lagu barya ayaa loo baahanya. Ayeeyo iyo abootooy iyo ee maxaa ku iraayay, ee maxaa ku iraayay, ee owliya Allah iyo nabigii Ilaahayow iyo ee maaragtay ma jirto in maaragtay Ilaahay lagu baryo weeye. Asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo wixigiisa in lagu baryo weeye. Waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadasana waxyaalaha qaarkood ee dadku ay sameynayaan waa waxyaala shirkiyaad waa leedahay oo maanta dhibaato aakhira adduunya lagala kulmay. Annagoo yaryar baadiya markaan joogna iyo hooyooyin iyo Allah u naxariistee, dad iyo dad iscawaam iska jaahiliin bay ahaayeen. Intay markuu roobkii abaartu ee dheeraato, xoogaha maanta biyo la waayo, intay geedka hoos baxaan oo bun iyo wax ee samaystaan oo dubtaan iyo daangi iyo wixii ayaa meesha waxay leeyahay: "Abay Faaduma, rasuul iyo aabe, ayeeyoy aaminoy, oon baa qabnaaye," ayay dhihi jireen. Ha iyaa ugu tawasuli jiray: "Ayeeyoy aaminoy," waa nabiga hooyadii weeya, "oon baa qabnaayna soo waraabi." Astaqfirullah. Marka jahligii iyo waxa wax u sheegan yaa aqoon darrada ayaa u keenayso. Ayeeyo Aamina maxay awoodda maaragtay rasuulkeena nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatima ah adduunyada wixii dhaqaalo aan kugu dhaama Faatima u weydiiso, laakiin aabbahay iyo aabbahay baa ayaa nabi iyo rasuul ahaan jiray, qiyaamaha asagaa ayaa isku halleynhaya oo i badbaadinhaya. Aniga gabadhiina rasuul baan ahay, ila nabi baan ahay, ee maaragtay waxaan ka welwelahay hortay ma jirto. Haydhiyo haysku kee halleenin buu yiri. Maaragtay aakhiradaadi iyo waxaad ku badbaadi lahayd, Ilaahay aad kula hortegi lahayd, shaqaysuu yidhi, aniga isku kee halleeni. Markaasay leeyihin kuwa meesha oo ibliisiin oo munaafiqiin oo gaali iyo shiice iyo murtad waxay yihiin ma aqaane, war annagaan idiin joogno. Maxaa layidhi Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani iyaa malakamo ruuxuu dadka qaaday iyo iyaa dambiishii la tegay oo wixii naf oo uu waday oo dhan basagaa kala soo wareegay oo ka soo celiyo oo naftii ku celiyo. Waxaas oo dhan waa shirkiyaad iyo quraaf iyo wixii weeyaan, ma jirto. Waane owliya qofkii Ilaahay ka cabsaday way dadkaan wixii annagu kuma dambaabi karo. Haddee waxaa aaminsanaayeen markay noolaayeen oo loo khushuucay, loo waxeenayay, ayagana ee maaragtay ee ku faraxsanaayeen, maanta xaalkooda Ilaahay unbaa og. Haddii laakiin gadaashood waxaa la sameeyey oo lagu been abuuranaya, shaqaya shuqul ayagu kuma leh. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa weeyaan. Maaragtay shaqaya shuqul kuma leh. Xadathana Musadad baa leedahay, xadathana Ciisa waale ibnu Yunus, xadathana Cubaydillaahi ibna Abi Ziyaad can Shahri waale ibnu Xawshabin can Asmaa binti Yaziid ana nabiy sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ismu llahi acdam, ismiga Ilaahay ee weyn, fii haatayni aayatayni, labadan aayadood ayuu ku jiraa oo laga helaa labadan aayadood. Wa ilaahukum ilaahu waaxidun laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Wa ilaahukum, ilaahiina aad caabudaysaan, ilaahu waaxidun, ilaah oo keli a weeyaan, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaan, alraxmaanu, allihii maanta naxariistiisu waasacay tahay weeyaan, gaal iyo muslim iyo caas iyo qof kastaba. Raxmaan waa raxmadda adduunyada weeyaan. Alraxiimu almukhasisu raxiim maamaate bilmu'miniina bilaakhira. Raxiimna waa raxmadda aakhiro oo dadka mu'miniinta ee adeecay kuwaas iyo naxariista aakhira iyo khaas ku tahay, ummad oo dhan kama wada dhexayso. Laakiin raxmaan gaal iyo muslim iyo caas iyo mid kastaba adduunyada maaragtay caaqil iyo khayru caaqil intaba maaragtay way ka wada dhexaysaa raxmaan. Suuratu Lbaqara weye, waa aayadda 163aad weeyaan. Iyo wafaatixatu waa leenay suuratu Aali Cimraan iyo Aalu Cimraan maaragtay bilowgeeda horo, maaragtay alif laam mim allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayum, ataa iyada weeyaan.
Alif laam mim, Allahu aclam bimuraadiha, wixii loola jeedo Ilaah yaqaan. Allahu Ilaahay, Ilaah weeye, Allah ilaah ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooy, alli alxayu ee nool oo aan dhimanayni, alqayuuma ee mar kastaba taagan baa leedahay, ama xawaaijta makhluuqa u taagan baa leedahay oo cid kaloo loo kaalmaysan aan jirin. Marka laa ilaaha ilaa huwa ayay labada aayadood maaragtay ee maaragtay tawxiidka ayay ka midaysan yihiin. Labada aayadood oo ugu waaweyn oo Ilaahay asmaadiisa acdamka ah waa labada aayadood wey oo labada suuradood ku kala jira weeyaan. Waa xadiidka asagana xadiis oo darajadiisu ee maaragtay xasanee tahay weeyaan, daraja xasan weeyaan. Xadathana Zuhayr ibn Xarbin, xadathana Abu Mucaawiya, xadathana Alacmash can Abi Saalix can Sacd ibn Abi Waqaas qaala, wuxuu yihi Sacd ibn Abi Waqaas: mara calaya nabiyu, nabigaa isoo maray sal Allahu alayh wasalam, wa ana anigu adcuu biusbuciya, labadayda farood anoo Ilaahay ku tuugahaya oo laba farood ii taagan yihiin ayuu nabigu isoo mar, u yihi Sacad radia Allahu canhu. Faqaala nabigu wuxuu idhi: axid axid, waxid waxid. Laba farood markaad Ilaahay baryaysid, laba farood ha taagine maaragtay ee hal far ee taag, ood halkaa far waxay tusaysaa hadda markii la taxiyaasanayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah markii leeyahay hal far baasaa loo taag, maxay ishaaraysaa? Ilaahay waxdaaniyadiisa inay kaligii ee tahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, buu yidhi: axid axid, maaragtay waxid waxid, oo hal far taag. Ha wa ashaara bisabaabad, fartaa ee sabaabada la yidhaha, musabixana waa la yidhaha, sabaabana waa la waa tii lagu tasbiixsanaye ama tii laisku caayaye oo maaragtay sabaabo waxaa waxna waa lagu murdiyaa waana laisku caayaa. Fartaa suulka ku xigto sabaabana waa la yidhaha, musabixana waa la yidhaha. Fartaasuu ishaaro, wuxuu halkaa far taag, ha Ilaahay u taag. Waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeye, xadiiska asaga ah xadiis saxiixa weeyaan. Baabu waa leeyahay tasbiix bilxasa, qaruurax jaajka dhagaxaanta oo lagu tasbiixsado ama tusbax radda la dulduleeliya xarkaha loo gelgeliye ee dadku ee wataan, ama 33 ha ka koobnaado ama 99 xaba ha ahaadeen ee lagu tasbiixsado. Muxuu yahay xukunkiisa? Intee laga keenay? Intee ka soo jeedaa? Muxuu yahay? Xadatanaa baa leedahay, xadatanaa Musadad, xadatanaa Cabdullaahi ibnu Daawuud can Haani ibnu Cuthmaan can Khusaymat, can Xudaymat binti waa leedahay Yaasir can Busrat akhbaranaa, Busra waxay u warantay ana nabiy sal Allahu alayh wasalam amarahunna inuu amray, ma fiiri waa leedahay asxaabta inuu amray ama maaragtay muslimiinta ama mu'miniinta, amarahunna wuxuu amray an yuraaciina inay ilaaliyaan bitakbiiri, takbiirta inay ilaaliyaan oo ku dadaalaan oo ayna iloobin allahu akbaraysiga takbiirta iyo wa taqdiisi Ilaahay tahiritaankiisa ee shirki iyo maaragtay wixii iyo laga tahiro iyo wa tahliili tawxiidka inay ku dadaalaan oo ilaaliyaan. An yaqcuda waa inuu guntaa, ma qofku waa leedahay bilanaamili xubnaha waa inuu guntaa, waa inuu laabaa. An yaqcuda waa inuu soo jebiyaa oo soo laabaa bilanaamili xubnaha, fa inahunna xubnahaasu mas'uulaatu qiyaamaha waa la su'aalhaya, Ilaahay baa su'aalhaya. Mustantiqaatu wayna halli doonaan, antaqana Allahu aladii antaqa kula shay weeyaan, way halli doonaan ee maaragtay midkiin markuu tasbiixsanaya ama uu takbiirsanaya faraha ha laabo ee anaamisha faraha oo dhan ma aha xubnaha faraha ha laabo. Anaamil waxaa la yidhaha halkii farba saddex xubin bay leedahay, anmuleen leedahay. Intaa waa anmul, inta dhaxana waa anmul, intana waa anmul. Waxaana suulka ahayn afarta farood oo kale waa saddex saddex xubnood bay ka kooban yihiin. Kaa ha soo laabo oo saa ha u soo laabo oo saa ha yidhaa subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana, saas ha ku sameey. 11na waa laga dhigi karaa, way soo aroortay ma xadiis saxiixa ku soo arooray. Subxaana Allahi oo min 11, alxamdulilaahi oo min 11, Allahu akbar oo min 11, 33na way soo aroortay mid kastaba. Inta u dambaysa oo takbiirta iyo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaa maaragtay 34 looga dhigaya, saasay 100 ku noqonaya. Sidaana xubnahaana waxaa kaloo soo arooray in la yidhaah maaragtay subxaana Allahi, subxaana, farta dhan lasoo laabo. Ha labada noocba waa loo samayn karaa, waa loo samayn karaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu odhanayaa berri faraha maxaad qaban jirteen, maxaad idinku qaban hayay, ha maxaa samayn jirteen adduunyada markaad joogtay?
Ha, Ilaah beeraan ku fanayna iyo guryaan ku dhisayna iyo qoraal baan waxbaan loo yaanu ugu qori, yaan ii adeegsanayo, waxbaan ku qori jiray iyo keliya ma aha, waa lagu tasbiixsanhaye. Ee farahawa kuwaasuu Ilaahay u sameeyey tasbiixta iyo takbiirta iyo tahliilkaba, faraha xubnahaas ayuu ugu talagalay oo uu u sameeyey. Tusbax oo free ah oo culeys kugu haynin, aad iloobaynin, ayaaba jirkaagii iyaaba lagugu rakibay. Maxaa maarata waxa maxaa kugu wada amaa la isku heesta uu bannaan yahay iyo ma bannaano? Wax la isku heesta, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka weeyaane. Wax la isku qabsanaya maxaad ugu dhegan tahay oo isgu midda isaga dhigaysaa oo isku waxeenaysaa? Ku una marab ka taagin kuwa Ilaahay ku siiyey oo aad marab iyo dood ka taagneen, waa dhibaato weyn. Bani aadamka maanta waxa ma banaana haddaad tira, waxaad moodaysaa inuu adiga uu kugu xumeenhay wax sida adiga waxaad ad wada waa Ilaahay baasaa yiri, rasuulkaasaa yiri. Maya, wuxuu leeyahay ha ka dhegaysana kaas, ha ma jirto. Ya ma hadda qaruuraxii qudhigeeda waan weli waan gaari doonaa. Qaruuraxa qudhigeeda ha waa la gaari doonaa, waan ka hadli doonaa quruuraxa maaragtay, waanu gaaraynaa. Ee waxa weeyaan xadahanaa baan leenahay Cabdu Cubaydillaahi ibnu Cumar ibnu Maysarat wa Muxamed ibnu Qudaama fii baa leenahay fii aakhirayni, maaragtay labada xadiisba aakhirkooda baa leenahay, ama fii aakhiri xadiisihima, labadoodaba xadiiskooda gabagabadiisa. Qaaluu waxay ku jawaabeen xadahanaa maaragtay Cuthmaanu can ilacmash can Caطaa ibnu Saa'ib can abihi can Cabdillaahi ibni Camr ibni Caas qaala wuxuu ra'aytu waan arkay sala Allahu calayh wasalam rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan arkay, yaqcudu asagoo guntaaya atasbiixa baa lee, tasbiixta uu tasbiixsanay isagoo farihiisa laabahay oo farahaasaa u soo jebinay, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, oo farihiisa ku tasbiixsanay ayaan arkay. Rasuulka Ilaahay baa farihiisa ku tasbiixsanay. Ma tusbax buu waaye? Tusbax miyuu waaye? Ee maalin qaala Ibnu Qudaama wuxuu biyamiinihi, gacantiisa midigtaa faraheeda ayuu soo laabahayay oo ku tasbiixsanayay, amaadna far kasta uu soo jebinay uu soo laabahayay. Xadiiska asagana waxa weeyaan waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadiiska asaga waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadahanaa waa leenahay Ibnu Daawuud ibnu Umayata xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata waa leen can Muxamed ibnu Cabdiraxmaan mawla Abi Talxa can Kureeb can Ibni Cabaas qaala wuxuu Cabdullahi ibni Cabaas kharaja rasuulahi waa baxay sal Allahu alayh wasalam min maaratay, wuxuu ka baxay min cindi Juweeriya, xaaskiisii Juweeriya bint Xaaris eed, Cabdullahi ibni Cabaas habaryartiis, Baraa la odhan jiray waagii hore. Wa kaana ismuhaa, magaceedu wuxuu ahaan jiray maaragtay markii hore intuu nabigu guursanin ka hor waxaa loogu yeeri jiray Bara, Baariley, Baariley ama Baariyow. Maaragtay waa magac laga fiicayo, khalad weeya in qofku iska bedelo weeye, Baariyo ama Baariyey, ha maaragtay ama Bira. Ha maxaa Ilaahay Albaru Ra'uuf weeyaan, waa ismi oo min asmaa illahi. Waa adoo qof yire Raxmaan ama Allah maaragtay ama Ghafuur ama Kariim, waa inaa wax laga hormariya. Cabdi waa in laga hormariya oo loo idaafeeya, Cabdiraxmaan, Cabdillaahi, Cabdigafaar. Laakiin Ghafaar keligii ama Raxmaan keligii maaragtay ama Allah keligii waa dembi weeyaan, lama ogolo. Barre marka uu ka bedelo Juwariyu nabigu u bixiyey. Waa la iigu walqale iyo markaan dhalanhayaa neef la iigu gowraco hooyaday aabbeeba ii bixisay ma jiro, waa la bedelhayaa magacaas dee wax ka qaldan yahay ama maaragtay wixii hor imaanaya. Wa kaana ismuhaa wuxuu ahaa ha Barata iyay ahayd. Faxawala ismaha, magaceedii u wareejiyey oo Juweeriyu u wareejiyey nabigu. Ha maanta laga bilaabo magacaagu waa Juweeriyu yiri. Fakharaja uu baxay, wahiya ayadu waa lee fii musallaahu, meeshii ay ku tukatay ayad oo fadhido ayuu nabigu iyuu suuqa aad oo bannaanka u baxay oo uu ka tegay subaxdii. Warajaca wuu soo laabtay saacado ka bacdi, dhowr saacadood markuu maqnaa ayuu soo laabtay. Wahiya ayadu fii musallaaha, bartii ee salaada ee subax ee ku tukatay ayada oo fadhido, ama salaad sunna waa layidhi, farad waa layidhi, bartii ee salaada ee ku tukatay ayada oo sidii u fadhido aynan ka kicin iyuu maaragtay soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi lam tazaali, maanad ka tegin miyaa? Iskamaad bedelin miyaa? Ma aad joojinin miyaa? Maadne kamaad dhaqaaqin miyaan? Fii musallaaki haada, bartii aad ku tukatay miyaad weli sidii u fadhidaa? Intii maqnaa oo dhan weliba meeshii baa sidii u fadhidaa, Juweriyoy? Qaalad waxay tiri nacam rasuul Allow, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi qad qultu waan iri bacdaki gadaasha arbaca maaradnae kani oo meeshii baa sidii u fadhidaa, u tasbiixsanaysaa, u tahliilaysanaysaa, taxmiid iyo xamdi iyo takbiir Ayaad meeshii adkaarta ayaad ku wadaa oo dareerinaysaa. Qaalad waxay tiri, qultu waxaa idhi maaragtay, qaalad waxay tiri, nacam haa, meeshii kama aan dhaqaaqin, kama aan kicin, adigu ogeed anoo sidii u fadhiya adigu soo laaban. Qaala nabi wuxuu qad qultu waan iri bacdaki gadaashaa intaan kaa maqnaa arbaca kalimaatin, saddex afar kalimadood iyaan iri, talaata maraati saddex jeer ayaa afar kalimadood iyaa saddex jeer iyaan iri. Low wusina haddii la miisaamo oo la barbar dhigo bimaa qultu waxaad maanta oo dhan aad akhrinaysay, la wasanahunna afartaa kalimadood oo saddex jeeraan iray iyo waxaa isku miisaan noqonhaya waxaad maanta oo dhan daldalaysay way u dhigmaan afartii kalimadood oo aad saddex jeer keliya aad ku celi. Oo maxay yihiin? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshi wamidaada kalimaati. Waa kow. Haddana mar labaad, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshi wamidaada kalimaati. Waa labo. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshi wamidaada kalimaati. Waa saddex. Saddex jeer ayuu afartaa kelimadood ayaan ku celiyuu yidhi. Afartaa kelimadood baa saddex jeer aan ku celiyey gadaashaa. Saddexdaa kelimadoodaan idhi, afartaa kelimadood saddex jeer aan ku celi yaa maanta oo dhan intaasoo saacadood waxaa daldalaysay iyaa ka fadli badan oo iyaa ka ajir badan. Meesha marka xadiiskan kuma jiro dhagax bay ku tasbiixsanaysay ama qaruurax ama tusbax ama laftimireed. Xadiidka dhahaya waa daciif weeyaan. Xadiidka dhahaya ee islaam baa ku tasbiixsanaysay ee maxaa ku iraayey, maxaa ku iraayey laftimireed, nawaha lafta markii lafta timirta markii laga hilibka laga cuno lafta soo hadho iyaa nawaad iyo carabtu yidhaahdaa, laftimireed bay soomaalidu yidhaahdaa. Kaasee tusbaxaan hal hal subxaan Allah markay tiraaba hal xabba ay dhigaysay ama hal qaruurax. Axaadiistaas oo dhan ka kac weeye, waa daciif weeyaan, ma lagu dhaqmi karo, lama cuskan hayo, lama cuskan hayo xadiis. Laakiin asxaabta qaar oo ayaga wixigooda ah ayaa samayn hayay, laakiinse xadiis uma ay haysanin maaragtay, ama kaa wixigiisa uu isaga dhaqmayeen maaragtay ma jiro. Oo culimada qaarkood waxay leeyihin asxaabta qaar baa maaragtay ku dhaqmi jira oo samayn jiray oo waa la iska samayn karaa, laakiin waxaa ka fadli badan ereyga nabiga uu baray ama farahaas in lagu tasbiixsado ama maaragtay kalimaadka afka ee laga dhahayo oo subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqi waridaa nafsi wazinata carshi wamidaada kalimaati. Kaa saddex jeer haddaad ku celisay maaragtay inaaf weeyaan, wax kaa maqan oo ma jiro. Ha haddii kalena farahaagaa ku tasbiixso aanan laysku haysanin marum iyo khilaaf iyo hadal uuna ka jirin. Maxaa wax hadal iyo marum iyo wixii ku jira maxaa kuu geystay oo laysku haysto? Xadiiskaasaga waa xadiis oo saxiixa weeyaan xadiiskaasaga. Xadatanaa baa leedahay Cabduraxmaan ibnu Ibraahim, xadatanaa Waliid ibnu Muslim, xadathana Alawsaaciyu, xadathanii Xasaan ibnu Cadiyata qaala xadathanii Moxamed ibnu Abi Caaisha qaala wuxuu yidhi maaratay xadathanii Abu Hureyra qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi qaala Abu Dar wuxuu yaa rasuul Allow, dahaba ahlu duhuuri, dadkii tujrada ee maalqabeenka ahaa ee hodanka ahaa, bilujuuri waxay la tageen oo nagala dheeraadeen maaragtay bilujuuri ajiryaal, ajir fara badan. Dadka maalqabeenka Ilaahay agtiisa ajir fara badan baa yaa ugu xaroonhayo oo akoontiga Ilaahay agtiisa uga furan ajir fara badan baa ugu dhacaya. Maxaa yeelay yusalluuna way tukadaan kamaa nusalli, saan salaada u tukanna ayay noola tukadaan dadka maalqabeenka ah. Wayasuumuuna way soomaan kamaa nasuumu, saan u soonno ayay u soomaan. Walahum waxay kaloo dheeriye, walahum waxaa u sugnaaday fuduulu amwaalihim, maalkooda ziyaadada ah oo Ilaahay uu siiyey ayayna dheeriye. Annagu maal ma qabno. Yatasadaquuna bihaa, maalkaa Ilaahay uu siiyey yaa dadka taajiriinta way sadaqaystaan, ajir baa uga soo xaroonaya. Annagu maal aan sadaqaysano ajir uu nooga soo xaroodo ma haysano. Walaysa lanaa maalun, maal ma haysano, maal nooma sugnaani hanti natasadaqu bihi aan sadaqaysano. Faqaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam: yaa Abaa Dar, Abu Darow, alaa ucallimuka, miyaanan ku barayni, ma ku baraa kalimaatin ereyo haa tudriku aad ku gaaraysid bihinna kalimaadka man sabaqaka, dadka ajirka iyo fadiilada iyo wixiga ku dhaafsan oo kaa dheer kaa darajo sarreeya oo aad u maseeraysid, wax aad ku soo qabanaysid oo aad ku gaaraysid ama aad kula sinaanaysid ma ku baraa? Miyaanan ku barayni? Maanta walaa yalxaquka uuna ku soo gaari karaynin man khalfaka, cidda kaa hooseysana ayna ku soo gaari karaynin oo kalimaadkaa aan aqoonin maalkaana aan haysanin aynan ku soo gaari karaynin, ilaa man akhada qofkii qaata mooyaane bimithli camalika, camalkaaga wixii aan ku baray wax lamid ah Qofkii ku dhaqma unbaad isku darajo noqonaysaa oo ku soo gaaray. Qofkaa maalka aad sheegina aan haysan oo taajir aan ahayn, waxaan anu ku barayna aanan oqoonin, ma ku soo gaarahayo, martabadaada ma soo gaaray, uuna kugu soo gaaraynin, ma ku baraa. Qaala wuxuu ihi Abu Dar: balaa haa yaa rasuul Allah, waa waxaan u baahnaayo oo habeen iyo maalin ajiif iyo hurdo waaye, ibar, maxaanan ii barayna, ibar haa. Qaala nabigu wuxuu ihi: tukabiru Allaha caza wajal, Ilaahay baad weyneynaysaa oo u takbiirsanaysaa dubura kula salaati, salaad kasta dhammaadkeeda, maaragtay, 33, 33 jeer. Wa taxmudu, waad xamdinaysaa, 33, 33 jeerna alxamdulilahi waad odhanaysaa. Wa tusabixu, waad tasbiixsanaysaa, ee maxaa ku idhaahay, 33, 33 jeer maaragtay waad tasbiixsanaysaa. Wa takhtimuhaa, waxaad ku soo khatimaysaa bilaa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir ayaad ku soo khatimaysaa. Ha, salkaasaad kusoo wafira lahu dunuubahu walow kaana mithla zabadi baxri, badda xumbadeeda iyo xoorteeda iyo xumbadeeda oo kaleba dunuubtiisu ha la ekaatee, intaa qofkii sameeye dembigiisii waa la dhaafaya. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin waa shaad oo maxaa kuna qufira lahu dunuubahu walow kaana mithla zabadi lbaxri, badda abuurkeeda iyo xumbadeeda, qaara zabadka bacaadkay ku fasiraane waa intaasu saxiix ma ahe leeyihin, laakiin intii ka horreysa ayaa saxiix. Qaarna waxay leeyihiin maantay saxiix weeyaan. Ha, adkaarta haddaad salaad kasta gadaasheeda aad akhrisid, qof kasta oo intaasoo masaajid intaasoo wix aad sameeyey waad ku martabadiisa oo kale aad ku gaaraysaa buu yidhi nabigu. Ee maxaa ku yidhi qofku soo gaarhayana ma jiro, qofkii waxaad adi samaysay sameey mooyaan. Xadiidka marka hadda waxaa nooga muuqanaya ee muxuu yidhi, muxuu ka bilaabay? Ha, maaragtay, wuxuu ka bilaabay tukabiru Allaha. Annagana hadda maxaan caado ka dhiganay? Inaan subxaana Allahi aan horraysiino, alxamdulilaahi sakan aan ka dhigno, Allahu akbar aan ku soo khatimno. Ha, tartiibtaas wax sheegahaya ma jiro. Haddaa rabti waxaad ka bilaabaysaa hadda waa Allahu akbar ayuu horraysiiyey, muxuu ku soo khatimay? Alxamdu lilah ayuu ku soo khatimay. Kaa rabtaad hormarin kartaa, qasi ma aha, qasa ma aha, laazim ma aha inaad un mar kastaba subxaana Allahi aad kow aad ka bilowday, alxamdulilahi sakan aad uga dhigtay, Allahu akbar aad ku soo khatimay. Ha, sida hadda aan la samey ama ilmaha la baray haddii loo wadana wax dhibaato ma. Haddii alxamdulilahi laga bilaabo kowna oo Allah akbar lagu xifsiyo, subxaana Allahi lagu soo khatimana, dhibaato ma. Hadba kii la rabaa lasoo hormarin karaya. Waxa maa dhihay ma jirto oo ku soo arooray ee alxamdulilahi baa laga bilaabay. Xadiiskaas gabaadnay waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu maa yaquulu waa leeyahay arrajulu waana idaa sallam, markuu salaam noqsada qofku wuxuu dhihi lahaa oo uu samayn lahaa ayuu u baab yahay. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Abu Mucaawiya can alacmash can Musayib ibn Raafic can Waraad mawlaa Muqiirata ibnu Shucba. Waraadkaasoo Muqiira ibnu Shucba xoreeyey, yaa xoreeyey, addoonkiisu ahaan jiray Ibnu Shucba. Can Muqiirata Waraad, Muqiira wuxuu ka wariyey, Muqiira ina Shucba aha, ibnu Shucbata ahaa. Kataba wuxuu qoray, ha, Mucaawiyatu, Mucaawiya ayaa leeraris warqad u soo qoray ilaa Muqiira. Ha, Mucaawiye oo amiira oo xaakim dhan ah ayaa warqad wuxuu u soo qortay codsi ah ilaa Muqiira, Muqiirata ibnu Shucba oo nin maaragtay ka axaadiis badan oo yacni ka cilmi badan ayuu warqad u soo qortay. Ha, ey ayu shayin shaygeeba kaana uu ahaa Muqiirow rasuulullah sal allahu alay wasalam, rasuulku see ahaan jiray, muxuu ahaan jiray, muxuu samayn jiray sal Allahu alayh wasalam? Yaquulu kiiraah idaa sallama min asalaat, salaadda markuu ka salaamo noqsada. Muqiirow xaakimkii baa soo weydiinaya, amiirkii dhammaa baa soo weydiinaya, nin een Muqiiro oo shacboo laakiinse cilmi leh ayuu soo weydiinayaa. Idaa sallama min asalaat, salaadda markuu ka salaamo noqsada rasuulku muxuu suubin jiray, muxuu samayn jiray, muxuu akrin jiray? Ha, fa amlaaha, waa u yeeriyey Muqiiratu calayhi waa leenahay korkiisa, ee calayhi calaa Waraad, mawlihiisii, addoonkiisa hadda kahor addoon uu ahaan jiray, hadda uu xoreeyey. Markii la xoreeyey mawlaa lagu magacaabay, intaan la xoreeyayna Cabdi addoon eh iyo ama raqiiq eh ayuu u meeriyey warqad inuu qoro. Wa kataba wuu qoray Waraad ilaa Mucaawiya, Mucaawiya u qoray. Ha, Khaalid uu yidhi: Waraadow, warqadda Mucaawiya u qor. Ha, waan kuu meerinayaae, waxaan kuu meeriye warqadan ugu qor ilaa Mucaawiya, warqadaasoo maanta Mucaawiya u socoto oo soo dirsaday. Qaala wuxuu yidhi Muqiiro kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam yaquulu kii yidhaah salaada markuu ka baxa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiiru, allahuma laa maanica limaa actayt walaa mucطi limaa manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ayuu maaragtay ayuu akhrin jiray oo mararka qaarkood taas u banna oo akhrin jiray: laa ilaha ilaa xaq lagu caabuda ma jira ila Allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu kelige, laa shariika, shariik uma sugnaan, lahu asaga baa leedahay Ilaahay male, lahu Ilaahay waxaa u sugnaa almulku boqortooyo maaragtay, walahu Ilaahay waxaa u sugnaa alxamdu mahad, wahuwa Alla calaa kulli shay shay kasta qadiiru qaadiru asagaa karo. Allahuma Allah laa maanica, wax ceshan karo oo reebi kara ma jira, limaa actayta, waxa aad bixinaysay iyo ciddii aad ugu talagashay wax u diidi kara ma jiro, walaa mucti, wax siin kara ma jira, limaa manacta, waxaad ad u diidayna qof maarata wax siin kara ma jiro haddii adduunya oo dhan ay isugu yimaadaan. Walaa yanfacu, ma anfacaye, daljaddi waa leedahay ka nasabnimada iyo abtirsiimada iyo laandheernimada ku faanahaya, minka adiga, min cadaabika aljaddu, laandheernimadiisa iyo maaragtay wixigiisaasu iyo abtirkiisa iyo anaa reer hebel, anaa halkaa ka soo jeeda, anaa halkaa ku abtirsada, anaa laandheero ah, anaa kana, waxba uma tarayso cadaabkaaga iyo ciqaabkaaga, waxba ugama tarayso. Waxaa kaloo lagu fasiraa: walaa yanfacu, ma anfac, wax ma tara, daljaddi midka maalqabeenka, minka ee min ciqaabika, min cadaabika aljaddu, deeqnimadiisaasu iyo maalqabeennimadiisaas waxba ugama tarayso cadaabkaaga. Waa xadiis muttafaqu caleyh. Adkaartaas waa qabsanayay. Waa nin dhan oo xaakima iyaa nin shacaba oo wadaad ah iyaa soo weydiisanay. Maanta ani arag wax kasta haddaad tahay qofku weydiiyahay maa nin maanta madaxweyne ama wasiir ama dhakhtara ama maanta imaam iyo wax lagu magacaabay oo meel imaam ah miyaa ku odhanaya ma qof kaleeyo meesha maha kuu saxee ama wax ka weydii, koofiyad iyo cimaamadaa kaa dhici buu leeyahay. Haddaama qofkan shacab iyo caadiga ee wixiga ee aan la oqoonin ee magaalada aan laga oqoonin caanka een haddaad wax weydiisay waa kuu dhammaatay. Waa la leeyahay. Waxaa marka waa isla weynan iyo nabiguna muxuu sal alay wasalam: ithnaani laa yuflixaani, almutakabir walmustaxyi. Qofka isla weynaha ee qabweynanka iyo qofka xishoon haya ya oo lagula yaabi nin caalim oo nin sheekhaa moodaya qofkan waa wax weydiinaya, wax ii kordhinaya ama wax ka akhrisanaya, yaa lagula yaabi odhanhayo, yaa lagu odhanine warkaas iska dhic. Taas labadaa qofba ma liibaanahayaan buri, weligaa liibaan aakhara iyo tu adduunya midna ma gaarahayaan, saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadatanaa baan leedahay Ibnu Ciisa, xadatanaa baan leedahay Ibnu Culayat can Xajaaj Ibnu Abi Cuthmaan can Abi Zubayr qaala wuxuuna: samictu Cabdullahi ibnu Zubayr baan maqlay cala almimbar, asagoo mimbarka saaran, yaquulu asaga oo leh Cabdullahi ibnu Zubayr: kaana nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam ida insarafa, markuu soo jeesto, min asalaati, salaada uu ka soo jeesto, yaquulu wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaha ilaa xaq lagu caabudo ma jira ila Allah, alle keli mooye, waxdahu keliga, laa shariika, shariik uma sugnaan lahu alle, lahu lmulku boqortooyaa u sugnaa, walahu alxamdu mahadnaq baa u sugnaa, wahuwa alle calaa kulli shay shay kas qadiiru qaadiru kii awooda wey. Laa ilaha ilaa xaq lagu caabudo ma jira ila Allah, alla keliga mooye. Mukhlisiina xaala u khaalis yeelayna lahu alle addiine, cibaadadii iyo diinta Ilaahay baa u khaalis yeelayna, istusus iyo adduunye iyo dana kali iyo kuma hoos wadano. Walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba dhibsadeene, haba nagu naceene, maaragtay annagu ikhlaaska iyo wixiga iyo maaragtay ayaa u samaynayna. Ahla nicma iyo ahla nicma, nicmada maaragtay kuwii ahli u ahaayo iyo walfadli waa leedahay maaragtay ahla alfadli, ahla nicmad, allihii nicmada saaxiibka ehelka u ahaayo oo cid kale oo maaragtay nicmaan bixin kara, nicmaan awoodah, anaa deeqsi dhihi kara uuna jirin, iyo walfadli, fadliga iyo nicmada allihii maaragtay ehelku ahaayo, iyo wathanaa'i alxasan, ammaanta wanaagsan maaragtay allihii ehelku ahaayo. Laa ilaha ilaha kale ma jira ila Allahu, alla mooyaan. Mukhlisiina lahu diina, xaalee maaragtay cibaadada ay u khaalis yeelhayaan diinka. Walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba dhibsadeen. Ahla anicmati waalfadli, anta ahlu nicma, ahla nicma, nicmada ahlkii ehelku ahaayo, fadli deeqda, anta adigu ahla nicma, nicmada ehelkeedaa tahay. Xadatanaa waa xadiis saxiixa oo ma Muslim iyo Nisaa'iya soo saaray. Xadatanaa Moxamed ibnu Sulaymaan Alanbaniyu, xadatanaa Cabdatu can Hishaam ibnu Curwata can Ibni Zubayr qaala wuxuu lehy: kaana Cabdullaahi, wuxuu ahaa Ibnu Zubayr, yuhallilu kii tooxiisana fii duburi kulli salaati, salaad kasta gadaasheeda. Fadakara alxadiis, waa xadiiska dheeraa haddaan soo qaadana weeyaan, naxwa hada alducaai, ducadan oo kale uu ka wariyey. Zaada fiihi, wuxuu ziyaaday: walaa xawla walaa quwata ila billahi, laa ilaaha ila Allahu, laa nacbudu ilaa iyaahu, lahu nicmatu wakaa waa leenahay ilaa aakhiriha. Walaa xawla, xeelad iyo tabin iyo siyaasad.
iyo waxaan ku maareenna maaragtay ma qabno. Walaa quwata, awoodna ma laali, ilaa billahi, bimacuunati illahi, ilaahay kaalmadiisa mooye. Laa ilaha ilaa xaq lagu caabudo ma jira ila Allahu, alla mooyaane. Laa nacbudu, ma caabudeyna, ma baryeyna, ma caabudeyna, ilaa iyaahu, asaga mooye. Lahu nicma, ilaahay maaragtay nicma ayaa u sugnaa. Wasaaqa baqiyat xadiis uu dhamay jasa. Xadiiskaas asaguna waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Xadatanaa baa leenay Cubaydullaahi ibnu Mucaad, xadatanaa baa qaala xadatanaa Cabdulcaziiz ibnu Abi Salamata can camihi Almaajushiy ibnu Abi Salamata can Cabdiraxmaan Alacraj can Cubaydillaahi ibnu Abi Awfa Abi Raafic can Caliy ibnu Abi Aalib qaala wuxuuna kaana rasul wuxuu sal Allahu alayh wasalam idaa sallama, markuu salaam noqsada, min asalaat, salaada markuu ka salaam noqsada, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma akfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, maa qadamtu, wixii dembi oo aan hore u galay Ilaahayow iga tirtir oo iga saamax, wamaa akhartu, wixii aan dib u dhigtay ama aan dib ka samayn doono Ilaahayow iga tirtir, wamaa asrartu, waxaa si qarsooni ah maalinta oo dad iyo waxba ii jeedin si qarsooni aan u sameeyo oo sir ah Ilaahayow ii dhaaf, wamaa aclantu, wixii si bareer ah iyo meel public ah aan ku sameeyo oo la jahraynahay Ilaahayow ii dhaaf, wamaa asraftu, wixii xadgudub oo israaf oo la imaadayna Ilaahayow ii dhaaf oo iga saamax, wamaa kiina ii dhaaf anta adigu aclamu minii, waxaan anu aan ogeen oo ii qarsoon oo adi igu og tahay maaragtay kaana Ilaahay oo dembigiisa ii dhaaf. Anta adigu almuqadimu, qofkii kii oo muqadim oo horraysiyo oo hormariya oo jannadiisa iyo nicmadiisa iyo hanuunka iyo xaqa iyo ku hormariya qofkaa doontay ayaa tahay. Wa anta almu'akharu, qofkaa doontina allihii maaragtay dib u dhiga oo martabadiisa hoos u dhiga ayaa tahay. Allow laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jira ilaa anta adi mooyaane. Ducadaasuu ku ducaysanaya, ducada ayada ayuu ku ducaysanaya. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa baa leeyahay Maxamed ibnu Kathiir, akhbaranaa Sufyaan can Camri waa leeyahay ibnu Murad can Cabdillaahi ibnu Xaaris can Talqin can Uleeqin baa leenahay ibnu Qays can Ibni Cabaas qaala wuxuu leeyahay kaana nabiyu sal Allahu alay wasalam yadcuu, kii barya maaragtay: Rabbi, rabbigeeyow, acinnii, Ilaahoo ii kaalme, walaa tucin calaya, Ilaahayoo maaragtaye ii kaalmee oo maaragtaye ha iiga kaalmeenin qof cadow ah oo adiga amaa cadowgaaga ah. Ilaahay oo guusha sare ha iga siinin, ani iga sii oo guusha ani isii, asaga ha siinin oo yuuna iga guulaysanin. Rabbi, rabbiga, acinni, Ilaahay oo ii gargaar oo ii kaalmee oo i taageer oo guusha ani isii maaragtaye, walaa tucin calaya, guusha yaana la iga qaadin oo yaa la igala wareegin. Wansurnii, Ilaahu ii gargaar, walaa tansur calaya, yaanan la iga gargaarsanin, yaanan la iga gacan sarreenin oo maaragtay gargaarka cidka oo cadowgayga ah Ilaahay oo ha siinin. Wakrim lii, Ilaahay oo i karaame oo i maamuus, walaa takrum, Ilaahay oo ha karaameenin calaya, qof ha iga karaama sarraysiinin oo ha iga darajo sarraysiinin, ani iga karaamaysi oo iga fadli badnaysi. Wahdini, Ilaahay oo i hanuuni, wayasir hudaaya, Ilaahay hanuunkaygana ii fududee, ilaya aniga hanuunka ii fududee iyo jidka hanuunka. Wansurnii, Ilaahay ii gargaar, maa iiga gargaar, calaa man baqaya calay, qofkii igu soo xadgudbo oo i dulminayo igu xadgudbaya, Ilaahay oo guusha ani iga sii oo iiga gargaar. Allahuma ijcalnii, Ilaahu iga yeel, laka adiga, Allahuma ijcalnii, Ilaahu iga dhig, laka adiga, shaakiran, kii kugu shukrinaya oo kugu xamdinaya Ilaahu iga dhig oo nicmadaada aan ka kufrinayni, laka adiga daakiran, oo ku xusihaya oo maaragtay nicmadaada iyo abaalkaaga iyo wixigaaga maaragtay ee maaragtay xusihaya oo aan iloobayni, Ilaahay oo iga dhig, laka adiga raahiban, qof maaragtay mid adi aan kaa cabsanaya, cabsida aan kaa cabsanaya Ilaahay oo ii weynee oo adi aan kaa cabsanaya iigu dadaal, laka adiga mid aacan, mid waacan, mid adeeco oo adig ku adeeca oo maaragtay mudiica oo adig kuu hoggaamsan Ilaahay oo iga dhig, ilayka adiga kuu hoggaamsan, yacni amarkaaga iyo wixigaaga u hoggaamsan, muqbitan oo u khushuucahaya ee maaragtay oo muniiban khushuuc muqiiban muqiiban muqbitan, adiga xaggaaga maaragtay u khushuucahaya, isu bahaanbiinaya, maaragtay u hoggaansan, muniiban u hoggaansan oo u laaban, muqbitan oo ama muniiban isku macno weyn, laftigu bay ku kala duwan yihiin. Adig kuu hoggaamsan oo kuu isu bahaanbinaya, maaragtay aan kuu isu bahdinahayo oo adig kuu hoggaamsan Ilaahay oo iga dhig. Rabbi, rabbigeeyo, taqabal toobatii, Ilaahoo toobadayda Ilaahoo aqbal, waqsil, Ilaahayoo dhaq, xoobatii, dunuubtayda, xoobatii, dunuubtayda Ilaahayow dhaq. Wa ajib, Ilaahayow ajiib, maaragtay iga aqbal, dacwatii, baryadayda Ilaahayoo iga aqbal, wathabbit xujatii, xujadaydana Ilaahayoo sug, maaragtay oo Ilaahay xujada ee xaqa Ilaahayow igu sug oo i daa'imi, wahdi qalbii, qalbigayga Ilaahayow hanuuni, wasadid lisaani, carabkaygana Ilaahay xaqa ku toosi oo xaqa waafaji oo xaqa ku toosi. Waslul Maaragtay sakhiimata qalbi, Ilaahay oo iga siib oo iga xaaq oo iga tirtir qalbigayga maaragtay cuqdada iyo xumaanta iyo sharta iyo xiqdiga waxa ku jira, Ilaahay oo qalbigayga ka dhaq. Saasuu nabigu maaragtay ku duceysanaya. Marka ducooyinka in la daa'imo oo la laazimo oo lagu duceysa ayaa yaa wanaagsan, taasaa fiican. Waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Xadathana Musadad xadathana Yaxya can Sufyaan qaala samictu baa leedahay Camr bnu Muran biisnaadi wa macnaahu qaala wuxuu wayasir alhudaaya lii, Ilaahay hanuunka ii fududee. Walam yaqul ma odhan hudaaya, alhuda lafdigay ku kala duwan yihiin qoraalka. Xadiis saxiixa weeyaan. Xadathana Muslim ibnu Ibrahim xadathana Shucba ibnu can Caasim Alaxwal wa Khaalid Alxadaa can Cabdillahi ibnu Xaaris can Caaisha radi Allahu canha ana nabi sal alay wasalam kaana nabigu wuxuu idaa sallama markuu salaam noqsan qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allah anta adigu assalaamu kii salaam abadhe, magacaaga salaam baa la yidhaha, ha kii nabadgelya, wax nabadgelyaa tahay oo nabadgelya laga raadsado. Wa minka salaam, nabadgelyada tu aakhariya tu adduunyada adun baa lagaa raadsanaya, adun baa lagu weydiisanaya, cid kaloo la weydiisanaya ma jiro oo salaama. Tabaarakta, khayrkaaga uu badnayaa, daljalaali allii weynaag uu saaxiib iyo walikraami deeqda allii uu saaxiibka ahayo khayrkaaga uu badna. Qaala Abu Daa'uud wuxuu yidhi samica Sufyaan min Camri maala ibni Mura qaaluu waxay 18 xadiisa, 18 xadiis oo arrintan ku soo arooray ayaa laga wariyay. Xadiiskaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu fi listikfaar, istikfaartiibuu u baab yahay. Maya. Xadathana Ibrahim ibnu Muusa akhbaranaa Ciisa can Alawsaaciy can Abi Camaar can Abi Asmaa can Thawbaan mawlaa rasul ilaahi kii uu xoreeyey ahaa sal allahu alayh wasalam ana nabiy sal allahu alayh wasalam kaana wuxuu idaa araada markuu doono an yansarifa inuu ka soo jeesto min salaati, salaadiisa inuu ka kaca. Insiraafku labada waa lagu fasiraa, markuu salaamo noqsado waa lagu fasiraa, markuu salaamo noqsade oo uu masaajidka ka baxayo oo uu sii jeesta oo sii socdana insiraaf labada waa lagu fasiraa, labada macnaa waa ixtimaashaa. Idaa araada markuu doono an yansarifa min salaati, salaadiisi meesha ku tukada inuu ka tago ama uu ka soo jeesto oo ka salaam noqsado, istakfara halaatha maraat, istakfara wuxuu maaragtay uu istikfaarsan jiray halaatha maraat, saddex jeer. Uma qaala wuxuu dhihi jiray: Allahuma allahyo. Fadakara macna alxadiis, uu sheegay xadiisa Caaisha, xadiiska Caaisha ee warisay. Baabu fi listikfaari, istikfaartii ayuu u baab yahay, istikfaartii ayuu u baab yahay. Xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin wa Musadad qaala xadathana Xamaad can Thaabit can Abi Burdata can Alaqar Almuzaniy qaala Musadad fi xadiisi wa kaana lahu suxba, saaxiibnimaa u sugnaatay oo maaragtay asxaabi uu ahaa oo nabiga maaragtay asxaabtiisu ka mid ah. Qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam inahu la yuqaalu, inahu xaalku wuxuu yahay la yuqaalu, waxaa la daboolaa, waxaa la booreeyaa, waxaa maaragtay saxar iyo boor iyo wax lagu daboolaa ama waxaa la daboolaa calaa qalbi, qalbigayga marmar dabool baa koro, ha waa la i daboolaa. Wa inii anigu la astakfir Allah, Ilaahay baa istikfaaraya dembi dhaaf, astakfir Allah, Ilaahay baa istikfaar weydiisanaya fii kulli yoomin 100 mara. Rasuulku waa layidhi dembigaagii hore iyo kii damba waa kaa dhaafna, waa kaa tirtanay. Iyaa wuxuu leeyahay maalintii 70 jeer ama 100 jeer iyaa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Annaga oo dharkaan qabna, qamiiskaan qabo, cimaamadaa wato, sogsaantaa qabo, sarwaalkaa qabo, kobaha qabo, ayagoo dhan dembi ka samaysanna waa iska socda. Hal mar waxaa laga yaabaa inaan qalbigayga ama waxigayga ku soo dhicin astakfirullah. Rasuulka Ilaahayna waad aragtay oo maaragtay dembigiisa hore kiisii dambe la dhaafay. Wuxuu leeyahay maalin kasto 100 jeer baan yaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisaa u istikfaarsanaa ama 70 jeer. Ha annaga xaggee joognaa marka maanta? Waa xadiis oo maaragtay saxiix Imaam Muslim uu soo saaray weeyaan. Xadathana Xasan ibnu Caliy xadathana Abu Usama can Malik ibnu Miqwal can Muxamed ibnu Suuqat can Naafic can Ibni Cumar qaala wuxuu lehy idaa kunnaa markaan nahay, inaa anagu kunnaa waxaan ahay lanacudu kii tiriyo, u xisaabo, u tiriyo lirasuul sal alayhi wasalam fi lmajlisi, fii majlisin waaxid, hal majlis oo keli ah mia yaan ka xisaabi jiray 100 mara, 100 jeer ayuu maaragtay istikfaarsan jiray. Ha hal fadhi oo keli. Rabba kfir lii ha watub calaya inaka anta atawaabu raxiim. Rabbi yaa rabbi, rabbiga ikfir lii, ii dambi dhaaf, watub iga aqbal, calaya dushayda maaragtay toobada iga aqbal, inaka adigu anta adigu attawaabu allihii tooba keen badan baa tahay, alraxiimu allihii tooba aqbalid badan baa tahay, alraxiimu oo naxariis badan oo loo tooba keeno oo toobada dadka qofkii u tooba keena ka aqbali og e maaragta Ilaahoo toobada iga aqbal. Saasuu dhihi jiray, maaragtay saasuu dhihi jiray oo asagaa isku tirin jiray.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة.
حي على الفلاح.
لا حول.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة والصلاة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حفص ابن عمر ابن مرة الشريم حدثني أبي عمر بن مرة قال وحنا سمعت بلال ابن يسار ابن زيد مولى النبي صلى الله عليه وسلم قال وحنا سمعت وأن مقلي أبي أبي يحدثني أسوأ إيغا شيكيني عن جدي أسوأ ما أووغي وكسي شيكي أنه أسوأ سمع أووغي سمع إنه مقلي أيو أبي أشيء رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه كم مقلي يقول رسول الله من قال قف كيرا أستغفر الله أستغفر الله ما ردي إيرا أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه غفر له وإن كان قد فر من الزحف. ها أستغفر الله إلهي ما دم بداف ويديس الذي الله أو لا إله إلا كلو حق الوعبد أجر إلا هو أسيغ موياني اللي الحي اللي نولا القيوم إمارة dadka baahidoodii iyo maamulkooda iyo dabirkooda iyo milkooda u taagnaa markasta oo aan ka cajisayna aan ka waxaynayni qofkii sidaa yiri ayaan u tooba keenayo ayaan u istikfaarsanaya wa atuubu ilayhi asagaan u tooba keenaya wafira lahu waa loo dambi dhaafaya wa in kaana qofkaas sidaa yiri haba ahaado qad farra kii ka cararay hadda ka hor min azaxfi maanta laisu gurguuranaya oo jihaadkiiba kii ka cararay. Maxaa jihaadka oo laga cararay? Asabcu mawbiqaat toddobada ee maxaa ku iraayay jahanamo lagu galay oo naarta jahanamo loogu hoobanaya ayay ka mid tahay. Asabcu mawbiqaat oo maanta jahanamo loogu hoobanaya maxaa ugu horeeyo? Shirkigaa ugu horeeya, waxaa ku xigo sixirkaa ku xigo, ribadaa ku xigto, aklu maalul yatiimabaa ku xigo, qadfulmuxsanaat baa ku xigto, alfiraaru yooma zaxfi maanta dagaalka ee maanta jihaadka lagu jiro oo laga cararo. Toddobadaa weeye naarta jahanamo loogu hoobanhayo oo naarta jahanamo lagu galayo. Ilaahu ku dagaalka ka cararay oo dembi weyn oo kabaa'ir galay balaa ka yeela ku dhacay qofkii ereyada la yimaado ku ducaysa Ilaahay waa u dhaafaya. Mararka qaarkood baa duruubta kabaa'irta yaa istikfaar iyo wixii iyaa lagu dhaafaya oo looga tirtiraya. Xadiidkaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan oo sanadkiisa uu yahay saxiix uu yahay. Sanadkiisu uu yahay saxiix uu yahay weeyaan. Xadatanaa baa leenahay xadatanaa Musadad xadatanaa Cabdulwaaris وحدثنا ما له زياد ابن أيوب حدثنا إسماعيل المعنى عن عبد العزيز ابن سهيب قال وحي سأل قتادة أنس أي دعوة كان يدعو بها رسول أنس رسول ducadee ku ducaysan jiray oo uu u badnaa sal Allahu alayhi wasalam adaa khaadimkiisa ahaa aktaru ee ugu badan uu ku ducaysan jiray. Qaala Anas wuxuu kaana wuxuu aktaru dacwati yadcuu biha ducada ugu badan uu ku ducaysan jiray waxay ahayd allaahuma rabbana allaahuma allahayo rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganago aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada xasanata xasanaad nagu sii. Waa camal Saalax iyo iimaan saxiix iyo zawjo saalixa ah iyo wixi ah iyo owlaad oo maaragtay saalixiin ah waka kuwa weeyaan la yiri iyo maal xalaal ah weeye fi dunya xasanata la leeyahay waa qaybaha weeyaan fi dunya xasanata markii la leeyahay. Wa fi laakhirati aakharana xasanata ilaahay xasanaad nagu sii waa ridihii Ilaahay waa jannadii waa xuuruciintii wakaa waa le waa fawaakin kuwa weeyaan. Waqinaa cadaaba naar naarta cadaabkeeda Ilaahay oo naga badbaadi oo naga dheere. Zaada wuu ziyaadiyey ziyaadu ziyaad. Wa kaana Anas wuxuu ahaa idaa araada markuu doono an yadcuwa Bidacwati dacwo dacaa bihaa, tanuu ku ducaysan jiray. Allahu rabbana aatina fi waana maaragtay jawaamicu kalim weeyaan, waana jamc ducooyinka ee maaragtay ee mufrad.